Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marwooyin dacalada adduunka meel walbo aa ka joogtaan. Kusoo dhowaada warbaahintiinii ku bahawday Southern Media Corporation oo loo soo gaabiya SMC, isla markaana aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka ah, siyaasadda sara sabeynaysa Geeska Afrika iyo midda caalamka, kuwa is ogol iyo kuwa isdiidanba. Sida inoo caadada ahayd, waxaanu tartansiinaynaa madaxda dowladda federaalka Soomaaliyeed soo martay iyo kuwa maamul goboleedyada, kuwa haatan jooga iyo kuwii soo maray. Maantay waxaa miiska inoo saaran, dadweyne, laba mas-uul oo qaranka Soomaaliyeed usoo shaqeeyey. Waa madaxweynaha haatan jooga Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, waa madaxweynaha Galmudug, iyo madaxweynihii hore ee Galmudug Cabdikariin Xuseen Guuleed oo haatanna ku magacaaban ergeyga gaarka ah ee dowladda federaalka Soomaaliyeed u qaabilsan Somaliland, uu magacaabay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Haddii backgroundka aan ku noqdo, Cabdikariin Xuseen Guuleed oo u dhashay Ayaanle Sacad Habargidir iyo Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo u dhashay reer Muuse Saleebaan Habargidir, labadaba waa laba nin oo Habargidir ah, laakiin Saleebaan iyo Sacad bay kale yihiin. Cabdikariin haddaan kusoo hormaro, Cabdikariin waxa uu ka tirsan yahay ururka maanta ka taliya Villa Soomaaliya oo loo garan og yahay Damul Jadiid. Wuxuu noqday wasiirkii arrimaha gudaha dowladda federaalka Soomaaliyeed teeramkii hore ama kalkii hore ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xafiiska uu joogay. Kadib markii uu ku fashilmay wasiirka arrimaha gudaha, haddana waxa uu noqday, waxaan dhihi lahaa, wasiirka amniga ayaan dhihi lahaa ee dowladdii Xasan Sheekh buu ahaa. Deetana madaxweynaha Galmudug ayuu noqday. Madaxweynaha Galmudug haddana markii dambe waa uu ka degay xilkaasi. Waa kan, ma arkayse, maantay ergeyga loo magacaabay. Intaan la magacaabin ka horna cambainkii wuxuu noqday ragga u ololeeya Siciid Cabdullaahi Deni iyo midowda musharaxiinta. Ugu dambeyntiina Cabdikariin Xuseen Guuleed ergeyga ayaa loo magacaabay Somaliland u qaabilsan dowladda federaalka Soomaaliyeed. Taariikhdiisoo kooban Cabdikariin Xuseen Guuleed waanu aragnay. Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor isagu waa gaandhari. Taariikhdiisu waxaa weeye raggii dalka aanu ka bixin ama aanay ka bixin ee ka dagaalamayay ayuu ahaa. Doorashadii 2016-kii markii Cadaado dadka lagu leynayana kursi xildhibaannimuu isku dayay inuu u raadsado deegaankiisi, laakiin Damujadiid oo uu hogaaminayo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa guri ku owday ku yaalla magaalada Muqdisho, dhishiikayaalna ku gooyey oo yidhi haddii uu bannaanka usoo bixi maago Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, qoorta ha laga gooyo oo ha lagu shanaqo dhashiike. Xitaa bannaanka inuu gurigiisa uga soo baxaa Muqdisho looma ogolayn ilaa iyo doorashadaasi ay dhammaato. Ugu dambeyntiina waxaa weeye doorashadii way dhammaatay. Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoorna markii Xasan Sheekh Maxamuud laga guulaystay oo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu jagada qabsaday hoggaanka dowladda federaalka Soomaaliyeed, Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor waxaa la geeyey Galmudug, waxaana uu noqday madaxweynaha Galmudug oo ilaa iyo haatan isagu ku fadhiya jagada madaxtinimada stateka Galmudug. Marka labadaasi backgroundyada ama taariikhda kooban siyaasadeed biriftaasi ayaanu idinka siinay, laakiin haatan marka waxaan rabnaa in macnihii loo codeeyo. Haddii maantay sanduuq bannaankaasi la dhigo ama laba sanduuq haddii fagaarahaasi la dhigo, midna lagu qoro mudane Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, midna lagu qoro mudane Cabdikariin Xuseen Guuleed, adigu haddaad tahay Daarood ama haddaad tahay Hawii ama haddaad tahay Digil Awmirifle ama haddaad tahay Dir ama haddaad tahay beesha shanaad, Maay iyo maxaa, labada qowmiyadood Soomaalidu ay ka kooban tahay, magaca siman, yaad codka siin lahayd oo aad sanduuqa ku dooran lahayd? Ma waxaa codkaaga aad siin lahayd Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, mise waxaad codka siin lahayd mudane Cabdikariin Xuseen Guuleed, adigoo ka eegaya labada mudane dhanka kartida, waxqabadka, dowladnimada, daacadnimada, wadaniyadda, abqarinimada, bisaylka siyaasadeed, wadciga la socodka dalka, gacan furnaanta, shacbi jacaylka, adigoo ka eegaya inahaasoo dhan, ileen qofka siyaasiga marka la dooranayo dhan walbaa laga fiiriyaa, ku daro diinta oo islaamnimadu ay kow ka tahay, macnihii adoo dhinacyada kala duwan ka fiirinaya, yaad cod ka siin lahayd Soomaaliya? Waxaanu eegi doonnaa cidda markaasi shacabku uu codeeyo, bacdama dalka qof iyo cod uu u socdo ayaanu dhiirigelin doonaa. Haddaba haddii labadaasi qof mid aa ka doorato oo codkaaga aad siisid, mudane ama marwo, sababta aad codka ku siinaysaa waa maxay? Wax walba sabab bay leeyihin. Hebel baan doortay markaad tidhaahdid, su-aal waxaa imaanaysaa: hebel maxaa ku dooratay? Hebel maxaad ku dooratay oo aad ku raacday? Marka sababta macnihii kan aad codka siisay labadoodaasi, Cabdikariin Xuseen Guuleed iyo Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, iyadana ma inoo raacin karaysaa? Labadan mas-uul oo ma arkaysa Soomaaliyeed ayaa ma arkaysa miiska inoo saaran. Mustaqbalkana waxaa weeye natiijada waa soo bandhigi doonaa tartankan codadka, cidda markaasi shacabka ay u codeeyeen. Haddaan nahay warbaahinta SMC, maalin baan ka faalloon doonaa, muuqaalaan ka samayn doonaa. Faallada ama codayntana waxaa lagu dhiibi karaa dhanka faallada, commentiga ayaa af Ingiriisiga la yidhaahdaa. Qoraal ahaan ayaad kusoo gudbinaysaa, cod ahaan ma ahan. Yacni hadday Facebook tahay, hadday YouTube tahay, meel allaaliya meesha muuqaalkan aa ku aragtid ayaa commenti dhag siinaysaa: hebel iyo hebel baan dooran lahaa ama aan doortay, saas iyo saasaana ku dooran lahaa ama saas iyo saas baan ku doortay. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay ama aada u mahadsan tihiin Cabdikariin Xuseen Guuleed iyo Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Muuqaalkan muuqaalka xiga ka hor, dardaarankeena waxaa weeye: camalkana Ilaahay dartiisa u qabo, maxaa yeelay midkaad u camal falaysaa daraaddii Eebe wuu arkayaa. Sahaydana badso, safarku waa uu dheer yahay, xamuulkan iska yaree, kaabadda la fuuli doonaa mid adag weeyaan. Naftan la isu dhiibayay la isma siine. Walaalayaal, haddii muuqaalkan muuqaalka xiga ka horna la kala qaato, ballanteena waxaa weeye inaan ku kulanno xawdkii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Waxaan idin leenahay, walaalayaal, firdowsa, firdowsa.
Shakam gabarle shaati wiile shukumaan dhexyaal shaactirada eelkeede shaydaan baale shiiq wanaagle oo wanaagle shubaxada shiiran shuushku waa halkiisii. Shakam gabarle shaati wiile shukumaan dhexyaal shaactirada eelkeede shaydaan baale shiiq wanaagle oo wanaagle shubaxada shiiran shuushku waa halkiisii. Shiishka shabakada saaran, shandadaha bambooyinka sheelan, shuftada xafiisyada ku shaashaahiyo, shakiga jira iyo shaaf meertaanka ninka shaalmada wata sheeganaya inuu xukun shaamilah sido shiishkiisuu yahay dabeliyo guud ahaan shiishada maylaan shabaqun la raadinayo inuu shiisho shucubteeda shardi wuxuu ku galayaa inaan shaahidayno. Shukriyey walaashe, walaashay, shukriyey walaashay.
Shaxda taala shalayda dhigan shaleemada daara shirta badan shukaanta buusan shamiitada duusan shilalka laga shaqeeyey.
Shandadaha lala noqdee shufeerada shaatiga cas rasaas lagu shanqariyey shanshan caruura u shaqaynayey shiidka ah shooradoodu dansan tahay shul iyo shalba ku nool sidii.
Shandadeedu faqrigu ku shamuumay, rag baa shuufinayo inay shaqshaqaan raba, shaatina u haystaa kuwa dowlad sheeganaya.